Maqaam darajo sare iyo hanaan hogaamin loo aayo ayaa loogu mahadceliyey taliyihii saldhigga degmada Dayniile ee gobolkani Banaadir, Gaashaanle Axmed Cali Yalaxow, oo haatan taliyo ka ah saldhigga degmada Kaxda. Munaasabad milge iyo maqaam sare leh soo abaabuleen labeynta bulshada ay ugu horeeyaan waxgaradka, cuqaasha, dhalinyarada, gabdhaha, haweenka iyo maamulka degmada Dayniile ayaa loogu qabtay gudaha degmadaasi taliyaha oo looga mahadcelinayay doorkiisa hogaamineed iyo doorka bulshada ee isfahamka booliiska iyo bulshada u adeegidda nabadgelyada iyo dhowristeedaba. Hadallo kala duwan halkaasi waxaa ka jeediyey qaar ka mid a waxgaradka. Waa kan mid ka mid a waxgaradka oo afkooda ku hadlayay una mahadcelinaya doorka taliyihii hore ee degmada Dayniile, Axmed Cali Yalaxow.
Waxaan leeyahay, waxaa halkaa fadhiya ragga halkaa fadhiya iyo gabdhaha sharafta badan ee halkaa fadhiya, waxay caawa u fadhiyaan galabta, waxay u fadhiyaan inay ku sii sagootiyaan, waxay u fadhiyaan inay shaxuurtooda iyo baahida ay kuu qabaan ay ku tusiyaan. Sidaas ayay u fadhiyaan. Waxaan leenahay, haddaan nasiibkaynu alahaas ku ekayn, waa noo soo noqon doontaa. Muxuu ahay, maamulkan dowladdu waa gadgadis badan yahay, sida ugu dhaqsiyaa badan Ilaahay noogu soo kaa celiyana Ilaahay baan ka rajaynaynaahe, allana waan ka baryaynaahe. Waxaan ku leenahay, meesha lagu geeyey meel nabadgelyaha oo aad iyo aad maaragtay adigu aad ugu nabadgelyo ku noolaato oo shacabku waafaqsan oo haddii aad u tagto ku soo dhoweeya, Ilaahay ha kaaga dhigaan ku leenahay.
Qaar ka mid a labeynta dhalinyarada ayaa waxay sheegeen in doorka hogaaminta iyo wada shaqeynta bulshada iyo booliiska ay tahay hanaanka sababta u noqday in degmada Dayniile ay ka mid noqoto degmooyinka ugu amniga wanaagsan gobolka Banaadir.
Intaas kadib, odayaasha iyo dhalinyarada iyo dhammaantiin waa idinkaga mahad celinaynaa kulanka. Odayaal kale iyo mas-uuliyiin kale ayaa furitaankiisii iska leh, laakiin qabanqaabada guud iyo isku xirka iyo bulshada qiimaheeda kala duwan, maamulka degmada ugu horreeya guddoomiye Sheekh Cumar, waxay ahayd in odayaasha iyo dhalinyarada iyo deegaanku ay dhahaan: Corneel Axmed Cali Yalaxow, taliya, waa mahadsan tahay, dadkaadii iyo deegaankaadii ayaa maanta waktigaada u gartay in adoo shaqo ku jiro oo degmo kale ka shaqaynayo inay ku cusleeyaan oo ay ku jiijiidaan oo ay ku rafaadiyaan. Maalin iyo maalmana waa u wada dhalanay. Intaas raalli ku noqo, degmada iyo deegaanku waa weyn tahay.
Taliya Yalaxow waa taliye howlkar ah, habeen iyo maalin usoo shaqeeya bulshadan degmada Dayniile oo aad ogtihiin inay tahay degmad aada u baaxad weyn. In bulshadeeda ay habeen walbaahi loo adeego waa shaqo culus iyo mas-uuliyad aada u culus. Runtii tiimka howshaan gartana waa mahadsan yihiin. Man laa shukra annaas laa shukra Allah. Qofka aanan dadka u mahad celin, Ilaahay uma mahad celsho. Runtii taliya Yalaxow waxaan leenahay shaqo fiican ayaa u qabatay bulshadaada. Inay bulshadii aada u adeegeysay inay ayaga issoo xilqaamaan oo ay gartaan inay ku dhahaan waa mahadsan tahay, horey u soco, waa ku bogaadinaynaana. Waxa ay hididiilo iyo weliba horumar u tahay yoolka iyo hadafka aada leedahay.
Degmada Dayniile heer ani waxaa maraya beema sheegaya 8 saac habeenimo inaa laamiga CC ka tago, ah kaligay lug raadeen ku tago. Mas-uulna waxaa ka ahay taliyaheena. Haddaba maanta amniga noo sug laheen, saacada 4 saac, 5 saac guryaheena jiifi laheen, banaan muu soo bixi laheen. Marka waxaa leeyahay, taliya, waa mahadsan tahay intaa noo soo qabatay. Haddana waxaa leeyahay reer Kaxda, waxaa leeyahay yoo idin dhaafin taliyahan, halala shaqeeyo si qurux badan weliba.
Maxamed Cismaan Qaarweere waa guddoomiye waaxeedka Barwaaqo ee degmada Dayniile, wuxuuna doorka wada shaqeynta ee dhinaca nabadgelyada iyo amniga uu ku ammaanay taliyihii hore ee saldhigga degmada Dayniile, Gaashaanle Axmed Cali Yalaxow, oo haatan Kaxda taliya looga dhigay.
Waxaa la yidhi qoftii aan bini aadanka u mahad celiyo, Ilahay uma mahad celiso. Yalaxow walaalkeen, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, waa ku mahad celinaynaa. Aniga maba lahaynba Soomaalidu qoftu markay dhimatay gartaan ay dhahan ninkaas waa fiicnay, asagoo nool qofta in la leeyahay umalaymayn. Waa maalintii koowaad oon arko. Sheekh Mustafa wuxuu yidhi dadka adoo wax ka gadanaya dayshaha ku keena asxanta tangis tangis ay dhahan Soomaali tangis bala yidhi, laakiin maantaan arkaba waa u malaynaa anna in lay mahad celin doonaa diyaa la yidhaha waxaan soo qabtay. Laakiin saakay Yalaxow oo nool ayaa loo mahad celishay, loo isugu yimid gabdho qurqurux badan aad iyo wiilal, odayaal, culamaauddiin, dhallinyaro aa u timid. Waxaan lahaa qofku markay dhimataa la sheegaahe, ayadoo nool haddii la sheegay annagoo la sheegi doonaa haddii la yidhaahdo. Waana u mahadsan yahay walaalkay. Maqribkiyaa la soo gaaray, 100%.
Kaxdan waa kala shaqayn doonaa, meeshii la geena kala shaqayn doonaa. Boolis waaye. Waxaan rabnaa meel allaale meeshuu taga inaan kala shaqayno.
Xogayaha degmada Dayniile Khaalid oo halkaasi isna ka hadlay ayaa waxa uu ku ammaanay doorka taliyaha, wuxuuna sheegay in mar waliba ay u rajeynayaan guulo wax ku ool ah iyo hanaanka ku aadan mas'uuliyadnimada iyo doorkiisa ciidan ee ku aadan hanaanka nabadgelyada.
Muddadii uu halkan joogay ma ahayn taliyo saldhig bis ee wuxuu ahay nin nabadoon ah oo dadkiisa ku dhex jira oo isku daya wax kasta oo qof kale oo bannaanka jooga oo xalilaya xalliyo, oo ku dadaalo inuusan kiisaska inta badan degmada Dayniile ka dhacaysan gacantiisa ka bixin. Wixii uu xalli karo uu awooddiisa ku egno inuu xalliyo. Aada mataqaanaa waa ugu ammaanaynaa. Waxaan aada ugu ammaanaynaa oo kale ka maamul ahaan wada shaqayntii naga dhexaysay. Weliba aniga si qaasa xilligii Ramadaanka ayaan aada u wada shaqaynay oo roondooyinka dadku magaalada ay wareersheen, ciyaal weerada iyo tuugada iyo habeen socodkuna uu badnaay.
Ugu dambeyn, hadal uu halkaasi ka jeediyey taliya hore ee degmada Dayniile Gaashaanle Axmed Cali Yalaxow ayuu ugu mahadceliyey dhammaan cid waliba oo degmada Dayniile kala shaqeynaysa amniga muddada ka badan 2da sane ee taliya halkaasi uu ka ahaa.
Waa idinkaga mahad celinaa inaa isoo dhoweysaan, isii dhoweysaan. Waa mahadsantaha lay dhaho. Adinkana sidoo kale waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin. Dayniile waxaa la ii magacaabay 22-kii Maarso 2023. Waxaan joogay 2 sano iyo 8 bilood. Runtii maalinba meel ay soo martay, maalinba cashar aan ka bartay. Dadkii wanaagsanaa ay jooga halkaana ay sida fiican igala soo shaqeeyena si gaara u xasuusanahay. Waxaan xasuusanahay Dayniile rafaadkii ay ku jirtay, mararka qaar inaan riski u geli jirnay. Fal baa la geysanaa, waxbaa dhacdaa, maqlaysaa waxbaa la dhacay, waxaad ku khasban tahay inaa inta dhaqaaqdo oo wixii aa ka jawaabto si aysan waxay usii soconno qofka lagu muxuu ahaa dhibaato loogu geysanin.
Abaalmarino iyo bilado uu ku mutaystay hoggaankiisa ku aadan amniga iyo wada shaqeynta bulshada iyo booliiska ayaa halkaa lagu guddoonsiiyey. Xasalaka Salaad Xasaraad ee telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.